Maxay tahay? Laakiin bajaaj hadduu markaa tago bis waaye. Maxaa dhacay?
Waa soo dirsaday, waa soo dirsaday.
Bajaaj.
Meeshaan gashay maxaa waaye? Soo laabo. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Bisinka iyo yaasiinka, bisinka iyo yaasiinka. Afar codaa soo dhacay, sugbal.
Ano, asalaamu calaykum walaalkay Fahad. Abuu, xalay aniga waxa aan dareemay ilaa hadda aan dareensanahay, adiga ma dareemaysid miya? Macnaha dhibic oo beer jileecay ma kuugu jiro miya? Aniga wax walba oo igu dhicin oo haddana aan maxaan dhahay walaashiina guriga idin joogta ah aad ilaa hadeertan oyna isku celin la'a. Guriga haddaad joogto sawirkaa telefoonka ka arko waa oyna, hadda oo dukaanka ay imaado waa oynaya. Ani dhan jawigeyga soo yahay ma sheegi kari. Fahad walbo adduunyada waa laga tagaahee, sidaan wax ka bedel, please, please, sidaan wax ka bedel. Hataa hadda aniga ama aniga ah xaaladeena aanu sheegi lahayn yaa waxaan dhan ma dhici lahayn. Please, hadda sidaan wax ka bedel, waa ku baryaa. So qofkii dhinto waaba dhintay ma aho, godaa la geeyay adigoo arkaysa sidaa god la geeyay soomaa. Laakiin sida qof walaal ah isbarateen oo wanaag aad isku barateen oo Ilaahay kuma darnaaday haddana oo kaa tagaayo waa dhibaato. Maxaa la dhahay, wax walba meesha yaalla aniga waa dareensana, laakiin jacaylka iyo xiriirka iyo walaaltinimada idinkala dhex maray maa fiiri weysid walaalow. Aniga maxaa la dhahay, furiin waa soo maray, guur waa soo maray, wax walba gabadhan ay dareensan tahay anigana waa dareemoonaa, ma fahantay? Abuu, inaa wax fahantid isku day. Ana hadda hadalka ma ku dheerey kara, dukaanka joogaa, ma fahantay?
Wallaahi abaayo, ani waa ogtahay Fahad, ani xad dhaaf aa u jeclahay. Wallaahi ninaan kala tagna xataa ani weligay muu oynin ilaa abtinaa waa oynaya ani. Teeda kale abaayo, Khadiija say u oynayso qumayadii aa qabatay, Khadiijana waa xanuunsatay, anaga meesha noogu tagtay aan weli ku oynoonaa. Marka abaayo, waa arkay istaaskoo soo dhigay ruux bukaan kugu dhaca adoo baahan kaa tegay, waa arka macaanto. Aa macaanta uqdadoo qaaday, because uqdadoo qaaday wuxuu leeyahay naagti waa iska kaa furtay, gurigana way kaa buriso isdhahayaa. Laakiin ani Fahad asaa wallahi bilaa qalad iga gala. Runta marka laga hadlo, asoo wejiga ii bedelaayo, asoo si xun iila dhaqmaayo, aad iskaga dulqaadanayo. Caawa xataa furiinka diyaar mu ahayn, asagaa saas igula hadlay iyo calafkii oo iska dhammaada xabiibti.
Waa soo galee goobta hala ii baneeyo, waa soo galee goobta hala ii Muudaan gale, muudaan gale.
Social media ka socda.
Naagtaas maxaankaas u sameeyay? Ninkeeda soo tuugtuugaa u soo celiya, saas u dhaqmaysa, ka waran bal. Ninkii aa soo tuugtuugaa u soo celiya Ani hee abaa.
Nayaahe Faatuushay. Faatuushay, Faatuushay, naar naar baa tahay walaal. Runta runta dhan baa adaa banaanka keenay. Ka war.
Ninka wallahi asoo dhahaayo ma rabi hani hani asoo dhahaayo ma rabi bajaaj aa ka degta kuma laabana, asoo dhahaayo garka soo
Manaanta sidaa ninka u barisay baa xaqaagii ka laadahay. Aamus, aamus, hal mar. Hal mar muudii gal, hal mar muudii gal, anaa ku hadlaya dadka cod dheer iyo cod gaabanba. Ma naagta walaal macaan inta ninka sidaa kuugu bariday oo ninkii kula bariday oo kula murugootay baa 11 beri u diiday xaqeedii. Yaa anigu in adeerna ma aqaan, hebelowna ma aqaan, tubaraacna ma aqaan, xaqa feeruhu ka dilaacaa. Gabadhaas xaqeedii feeraheedu ka dilaacay. Waa gabadha ninka kuu bariday ood hadda caawa aad la jiifto baa lacagteedii u diiday. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waryaahe, war noloshan aabaheed wasti maxay ahayd? Waxaa la leeyahay Xamar may dowlad nabad ka dhalato. Dadkii oo xaqoodii iyo dhiigoodii aba la dulminayaay. Maxaa qaldan?
Laakiin haniye sharciga isku qabaanaan rabnaa.
Waa ceeb. Haa, ka gal, ka gal sharciga, anaga waxba nagama geline. Sharci meesha ma yaale.
Maxaa dhacay? Sharcigana waa ka hadlaynaa, muslimiinaan ahne.
Maxaa naga sharcigooda naga galay?
Kan codka labada daqiiqo soconaya waxaa usoo dhigi weyse cod 2 daqiiqo soconaya
Anaga Waa u diray, haddaa u diray, haddaa u diray. Manaalan soo qaban, haddaa u diray. Codka ku laaba kuwiinsoysoy. Ka waran Manaal?
War codka ani waa idhaafa, koola isoo gala baase.
Naa hadda muxuu ku dhaafaa walaal? Gabadhan yaroo maanta xaqeedii lagu tumanayo, guriga hadda dhismayo, waa gabadha isku soo celisaybe.
Waxay dhahaysa waa barankii iyo dadaan qac ka yeersiinay iyo mabuga ma
Naa maya, waaba runaabay u oydaybe. Run bay ninkii ugu oysay, intuu furay oyday.
Hooyadeedna waa iga dayray.
Yani dagaalka run u ahaa miya heshiin?
Ah, dagaalka run uu ahaa.
Okay.
Inaa lilah. Waryaa reer committee o, gabadhan xaqeeda ma leedahay mise ma lahan?
Bisinka, bisinka. Waa kana codkii dambe. Sug, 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 sug.
Codka Soo bilow dee soo.
Waa kusoo celinaya, waa kusoo celinaya, intaan dambe waa kusoo celinaya, suga. Codka hooyadeeda ka bilaaba.
Ani casho ma cuni kari. Wallaahi Fortune waa ku
Wabarakaatu.
Ah.
Khadiija. Ah, wallaahi Fortune. Khadiijana waxaan dhahay maxaa lagu soo Fortune abaa, ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahay maxaa lagu soo qaadaa, maragiya dhahda iyadana gadaashaa way xanuunsataba, qumayadii oo kusoo degta, ma fahante? Marka maya abaa, anaga casho ma rabno, ma aanto. Waa kuu dhaaranayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday waxay dhahda qof dhintay ee iga tahay. Maariya aniga ma dhalin, xaggeygana way ka dhimatay, saddexda wiiloo iga dhimatay lamid tahay ee dhahday, warna way diidan tahay. Dadkan hadda aan u diro haddaan ku guuleysto waa qas, haddaan ku guuleysana waayana qof la deeriyaa naqdo. Waa ii dhamaatay, wallaahi way ii dhamaatay. Xalay waa seexa waaye, madaxa i kacay. Shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay, wallaahi oo bilaa oo talaa, shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay. Hooyaday iga xanaaqsan ma noolaan kara, been sheegaa. Fahadna maka maarmi, hooyadayna maka maarmi. Waxaan sameeya ma aqaano. Haddaan hadalka hooyaday aan yeelo, Fahad iska fur waay, ma iska furi kari. Haddana hooyaday ina idaarisa ma rabi, oo hooyaday i dhaafta ma rabi. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan abaayo, isaa iskaga ooynaayo, indhihii i bararo, wallaahi abaayo.
Waa fiicanahay, inaan fiicantahay rajeynaa. Mideeda kale walaashii aniga Maari waxa u qabo maanta ma jiro, walaashii waaye. Shalay xaaskii ahayd, maantana walaashii waaye. Nolosha kuma cusbo, laba qofood inay isfuraan, mafahante? Nolosha kuma cusbo, mafahante? Inaa isfuraa adduunkan waa kala tagaa, mafahante? Mideeda kale walaashii wax uma qabi, wax xumaa uma qabi, wax dhibaato uma qabi. Go-aankiinu ahaa inaan kala tagno, farxadiinu ahay iyo farxadeeda, khaasatan iyo farxadeeda ku jirno kala tagno, fahante? Farxadeeda urumiyey, ani wax xumaan uma qabi. Ani farxadeedaan qaadana iyo farxadeeda iska qaadato, sababtoo ah kala tagaas iyo farxadeeda ku jiro. Ayaga afka kanaada iska fur diyaar waan in malaha haddaa dhamaadeen afaaraas waa jooji walaashii ku baryaa, jawi aan qaadano. Joogaan dad kulaalin hada ay joogaan qof haddii kale dhiga ana qofka waa kala tagna, waa dhamaanay, iswalaashii waa koraan ka salaamaa inaa, laakiin meel islaameed bahdiil ah u joogo qalad waa walaashii, taasna ugu waanine.
Dhegeyso Fatun, bajaaj hadduu hal mar iga tago oo aan la heshiin waayo, soo iga tago ahaan naagna mar haddaa iga tagto oo furin dalbato, soo iga tagtila ahaani dambe aan qof uma soo noqonay, dambana qof oo uma calacalaa si qof iga tago oo ahaan habeen kuu sheegaya.
Halo, asalaamu calaykum walaalkay Fahad. Abuu, xalay aniga waxa aad dareemay ilaa hadeertaan aan dareensanahay. Adiga ma dareemaysid miya? Micnaha dhibic oo beer jileecay ma kuugu jiro miya? Aniga wax walba oo igu dhicin oo haddana aan maxaan dhahay walaashiina guriga idin joogta ah aad ilaa hadeertaan oyna isku celin la'a. Guriga haddaad joogto sawirkaa telefoonka ka arko waa oyna. Hadda oo dukaanka aa imaado waa oynaya. Ani dhan jawigeyga soo yahay ma sheegi kari. Fahad waa bow, adduunyada waa laga tagaahee, sidaan wax ka bedel please. Please, sidaan wax ka bedel. Hataa hadda anaga ama aniga ah xaaladeena aanu sheegi lahayn ya waxaan dhan ma dhici lahayn. Please, hadda sidaan wax ka bedel, waa ku baryaa. So qofkii dhinto waaba dhinta ma aho, godaa la geeya adigoo arkay sidaa god la geeyo soomaa. Laakiin sida qof walaal ah isbarateen oo wanaag ah isku barateen oo Ilaahay kuma darnaaday haddana oo kaa tagaayo waa dhibaato.
Maxaa la dhahay, wax walba meesha yaalla aniga waa dareensana, laakiin jacaylka iyo xiriirka iyo walaaltinimada idinkala dhex maray maa fiiri weysid, walaalow? Aniga maxaa la dhahay, furiin waa soo maray, guur waa soo maray, wax walba gabadhan ay dareensan tahay anigana waa dareemoonaa, ma fahantay? Abuu, inaa wax fahantid isku day. Ani hadda hadalka maku dheerey karo, dukaanka joogaa, ma fahantay?
Wallaahi abaayo, ani waa ogtahay Fahad, ani xad dhaaf aa u jeclahay. Wallaahi ninaan kala tagna xataa ani weligay muu oynin, ilaa abtinaa waa oynaya ani. Teeda kale abaayo, Khadiija say u oynayso qumayadii aa qabatay, Khadiijana waa xanuunsatay, annaga meeshaa nooga tagtay aa weli ku oynoonaa. Marka abaayo, waa arkay istaaskoo soo dhigay ruux bukaan kugu dhaca adoo baahan kaa tegay. Waa arka macaanto, aa macaanto uqdadoo qaaday, because uqdadoo qaaday wuxuu leeyahay naagtii waa iska kaa furtay, gurigana way kaa buriso iska hayaa. Laakiin ani Fahad asaa wallahi bilaa qalad iga gala, runta marka laga hadlo, asaa wejiga ii bedelaayo, asuu si xun iila dhaqmaayo, aad uu iskaga dulqaadanayo. Caawa xataa fariinka diyaar mu ahayn, asagaa saas igula hadlay iyo calafkii oo iska dhammaada, xabiibti.
Fartuunay, haa abaa, waa soo kacay. Problem weynaa jiro. Marka abaayo, horta ninka Anas ahay wuxuu u sheegay ani markii hore horta hooyadii kow marka Fahad aan kala tagnay waxay idhaahday yaa kula joogo? Gabdhaha ila jooga saaxiibadeen dhah. Gabdhaha amaa Fahad ku baratay? Mayaan dhahay, Fahad kuma baranin. Marka kow ma ogtahay, markii dambe Anasa waxaa u sheegay, wuxuu dhahay Fahad iyo maxaa la dhahaa gabadha heerbaraaba isleeyihiin, way isleeyihiin, isku qabiil waaye, bababa wax been u sheegay. Gabadhan gabadha kale idaa keentay. Hooyo waa qaylisay, waa kacday. Ani xalay walaalihii waa ii imaaday, hooyo taleefanaa lagala hadlay, waa la baryay, walaalihii waa ii danaaniyeen. Waxay dhahay warkaas ma soo maro, teeda kale beenlo waaye dhahday. Gabdho oo Fahaday bixinaya, gabdho oo Fahad la walaalay guriga keenay, ani ima soo gasho. Way qaylis, way qaylis. Waxay dhahday ani, waxay dhahday horta Fahadna iima soo laabanayo. Fahad inaan ku soo laabato waa aanan ku deeriye. Haddaa rabto inaan hooyo kuu noqdo oo waalid ku noqdo, waa inaad Fahad ka fogaataa. Gabdhaha guriga joogani, guriga haddaan ku arka kolbato adaa u leh. Gabdhahana waa inaad guriga ka dirtaa, Fahadna waa in maxaa la dhahaa ii sheeg oon gurigaas soo gelin, dalaaqdaadana ka qaadataa. Gabdhahaas nima soo galaan, Fahadna ima soo galo. Hooyo aada u qaylisay, gabdhihii walaalihii waa tuugay, wiil walaalkii curudkaa tuugay, waa la tuugay, way kacday. Marka walaalihii waxay dhaheen Maariyo, hooyo way kacsan tahee, taleefonka waxba ha ku celcelinin, iska dhaaf. 2 maalin kadib markay degto aan hooyo la hadlaynaa, insha Allah wax walbana way ku hagaagayaan. Marka intay hooyo ka degayso, Fahadna miyuu imaanin, gabdhahaasna miyay imaanin. Marka xaaladda jawigaa xun. Marka intii labadaa maalin hooyo ay ka degaysa, maaragtay, ceelasha ama sii aadaa ile waa laygu qayliyey, masuxuna laygu qayliyey, aadaynu kacsan tahay. Marka Fahadna ma imaan karo guriga oo Fahad waataa xaladhaa ha imaanin. Labadaa maalin intay xanaaqsantahay iska joog guriga adeerka aana. Marka Fahad iyo adi hal mar isla imaanaysiino. Khadiija kuu soo harta maho, Khadiijana waa qof shaqeeyo waaye. Barobaleynkeygana waxaa waaye uma dul qaada karto, anina dhibkeyga meeluu gaaray Allahu aclam. Khadiijana waa iska fasaxayaa, dhibna ma laha. Dharkeeda waxaa loogu dhiibi karaa ama iyada imaan karto ama mootay soo dirsan kartaa, wax problemna mala, ama mootay loogu dhiibi karaa. Marka abaa problemkaas ha haysto inta labadaa maalin inaa gagabatidaa rabaa, adi Fahad ba gagabataan.
Hayehe, hayehe, falanqada waa idinki.
Ah, marka waxaan rabaa inaan ogaado.
Falaqada noo fur.
Abaayo, waa ina wada salaamay dhammaan.
Hadda hal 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 hadlahe.
Horta su'aal aan weydiinaa hal mar. In la fahmo hal su'aala soo soy. Oy oy urto miyaa qoftan?
Hadda ani codkayga mala maqlaa?
Haa, si fiicanaa lagu maqlaay. Soo soy.
Maxaa iiga dhex gashay marka hadalka haddaa i maqlaysa?
Abaya, iyada waaye U daa bal qofkaa falanqaysa gabadhaan.
Hal mar. Haye, go ahead, qaado.
Haye waaye, hadal idilay oo kaaga baxee.
Ani oo urto inay tahay lee rabay inaan ogaado. Codkeeda ila noqoto.
Haa, iyada waaye, iyada waaye, iyada waaye.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaanay toole 11 cisho keliya reerkan la joogtay, soo maaha?
Haa.
Marka ma koo iyo tobanka cisho saa intay isku dhex galeen ee ninka ay naagta markay xalisay ee ogaatay inay ninka usoo noqdo, may gabadhii tiri abaayo fasaxa iga tahay ma marsi iyo hooyaday ma rabta in dad ila joogaan?
Ka horna caadi oo joogi jirta, lacag kama qaadan jirin. Haa.
Abaayo, ma saas waa sheekada Manaale.
Marmarsiyo waaye. Hadda hooyad maxaa ka galay? Maxaa ka haysatin oo ka cunaysin?
Meesha
Abaay, waa la yaabanahay. Waxay dhahda mataqaanaa, fiira, waxay ugu dhahay ani lacag hooyad. Marka waxay dhahda ninka haddaa ku laabanaysa, awal hooyada 200 aa lasii jiray, ninka haddaa soo celisay dhahda bil walba $400 inaa isiisaa lagu xujeeyey. Hayee dhahda. Marka waxay dhahda hooyo 400 aa iga ratay abaayoy, ani $100 kuma sii kari, laakiin meelaa seexato iyo waxaa cuntidaa ku siinaan. Waxaa dhaha abaayo waxaa cun waxaa cab gurigeena kama liiyaa dhahe, laakiin inaa shaqaystaa guriga hooyada ugu soo tagaa dhaha waxaa cun waxaa cabo daara gurigeena dhex fadhiisa lahay. Qof waxaa cun waxaa cabo seeyalan lacagaa u baahanaa soomaa saasaa marka ugu soo tagay ciidan marmarsiyaba obal raadinaysa naagtan.
Okay, haddaa marka saa uga tagtay, markaa aa ka tegaysa, maxaa lacagtaada uga qaadan weysa, uga tagtay adoon lacagtaada ka qaadan?
Habeenkii aa kasoo tagaya waxaa ku dhaha Maari abaa lacagta isa dir. Waxaa dhaha abaay waa xanuunsana, xisaabta oo isku dhufanaa, anaa kuu soo diraya, iska bax. Markaa soo baxa qoraalaa u dir, way iga aamusta. Codadaa u duubay, 5 maalinaa laga soo wareegsaday shubay codadka way dhegeysatay, way iga aamusta.
Okay, lacagtaada imisee dhanta kaa maqan?
$35.5.
$35.5 le miyaa?
Haa, waxaana ceeba banaanka u timid. Maya, waxaana ceeb waxaa ka daran gabadhiya waxay tiri markay gabadhii qolka ku aragtay muqayilad weyn waay gabadhii ceys.
Qolkay ku arag?
Dhiibatan waay ku dar.
Dee Gabadha maya, okay, sug sug sug, anaa marka fahansiinaya. Maada joogin miyaa daay?
May.
Gabadha anay soo wacday.
Eh.
Anoo markaas leef ka tegay soo wacday, waxay dhahday hani miyaa ahaa abaayo dana kaale WhatsAppkaaga ha ina geey. Waxay dhahday haniyey qof caana aan lacag ku leeyahay abaayo wuuna isiin la'yahay, haddana leefay saaran tahay, waxaan rabaa inaa iigu tagtid oo dhahdid lacagtii gabadhaas iska dhiib.
Haye.
Waxaan dhahay waxaas ma suurtagelaysa, qofka wuxuu dhihi karaa qofkii aawaye aan kuwada qolka aan kuugu geeyo.
Haye.
Waxay dhahday waa ka fekeraa.
Haye.
Waa haddaa ka fekeraysa waa ka tegey. Way igu soo celisay, waxay tiri waa rabaa inaan tagay gey.
Haye.
Waa soo koray qolkii soo yahay soo qabteen. Markaan soo koray gabadhii magaceeda markaa aragtay degta, haniya maigu dheelaysaa? Aase ii dheelaysaa arrimaym kugu dheelaa kiisaa kuu wadaa. Ee tiri
Deganaysa hani codadkeed daleedays, hani dhegeys, markaad deganaysa codadkeeda daleedays mogtaa. Ana WhatsAppka waa ku laabta, anina codadka saaki dheeraa WhatsAppkii kale ku dir markeed saas u cararta codadkeeda daleedays.
Wallahi caqliley waay.
Haa, cod weligaaba cod markii lagu soo diro WhatsApp kala codka lagu dirsadaa.
Hadeentay tirtiri rabtay.
Dhegeyso.
Naag
Waxay tiri markaa aragtay waxaan dhahaa abaa hal mar sugnaa ka daba geeye faatu waatana gabadhii markaan dhahay ee aragtay degatay.
Allah waxay gaanjibo tahay.
Markay degataan anna xoogaa u tabaraacay hiidkaa gaarsiinayno naa waxaan baastiradaa lacagta gabadhaan siisa ha aan dhahay way soo laabatay.
Hee.
Waa la isku tiiqtiiqsay saa tiri naagtan muujeedin Soomaaliyay waa cabtooy waa arkulaysato ayadaa shaqada waxaa u buriyey dhilanimaa iskaga buriyey.
Ee iyadaaba ayadaaba eeba caadi ahe.
Marka annaga eeba
Codadka intaan lama ahaynoo hadda intaan ceeb maan.
Codadkan in kale in kaloo la xeerinayaa jiraan abaa in kaloo la xeerinayo.
Ninkeeda ooyeysiye. Caadi waaye, romantic waaye gabadha hindigana ee bareejeynaysaa, maxaa kale?
Alla so Alla been maada sheegaysa.
Wallahi kuwo kaloo aan diidnay inaan shidnaa jirto oo weli aan wax xeerinayno.
Laakiin haddayba ogtaaba nebi baabaa inay tiraahdo meen.
Waxyaabo kale
Maya, cod damba lama shida, annaga intaan keliya isku wada raacnay, laakiin abaayoy waa qalad, gabadhi lacagta way leedahay.